Ururka Damal ee qurbajooga gobolka Gabiley ee ku dhaqan cariga Sweden ayaa gobolka Gabiley soo gaarsiiyey deeq ballaadhan oo isugu jirta qalab caafimaad iyo sidoo kale baaskiilo loogu talagalay dadka naafada ah ee ku dhaqan gobolka Gabiley. Waxaana deeqdaasi kala wareegay maayirka degmada Gabiley iyo sidoo kale barasaabka gobolka, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay.
Aynu ka guddoomanaa ururka Damal ee qurbajooga gobolka Gabiley ee dalka Sweden, oo uu halkan goobjoog maanta ka yahay Cabdirasaaq, oo iyaga ka wakiila qalabkii ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan adeega caafimaad ee gobolka Gabiley. Deetana hadalku wuxuu ku soo ururayaa un mahadcelin iyo dardaaran. Runtii halkan waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ururka Damal oo qurbajooga reer Gabiley ee dalka Sweden, oo muddooyinkii u dambeeyeyba ka warqabteen inay howlo kala duwan oo horumarineeda gobolka kaga qayb qaadanayeen.
Waxaani kama iman hay'ad, kama iman urur kale, wuxuu ka yimi dadkii degmadan iyo deegaankan u dhashay wixii ay ku soo celiyeen gobolkooda. Dadka reer Gabiley iyo guud ahaan gobolkan u dhashay ee dalkaa ku nool Sweden guud ahaan, maaha markii koowaad, maaha markii labaad, maaha markii saddexaad ee ay gobolka ku soo celinayaan wixii ka go'itima. Si gaaraan ugu mahadnaqayaa anigu, waayo waxaan ogahay juhdiga iyo hawsha gashay.
Qurbajoogta reer Gabiley Sweden jawaab celiyeen. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, mar walba way keenaan. Runtii waa uga mahad celinaynaa, waana bogaadinaynaa, waxaanu leenahay.
Ilaahay baa mahadle, waa farxad. Waxaa waxyaabaha sadaqada jaariya, waxyaabaha ugu qaalisan caafimaadka iyo waxyaabaha handicap. Waxa weeyaan waynu ognahay masaafada dheer ay soo mareen agabkaasi, halka laynoo soo mariyey, juhdiga fara badan ay soo geliyeen. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ra'iisul qurbajoogta reer Sweden, miisaanka xasanaadka Allah ha idinku daro.
Salaanka bacdi, waxa maanta noo farxada annagoo joogna jahliyadii Iswiidhan alaab ay keentay oo qalabkii caafimaadka oo dhammaystiran. Anuu indhahayga waxaan ku arkayaa in qalab dhammaystiran inuu yahay, halkay ka soo saareen, siday ugu fekereen, sida baahida loogu qabo gobolkeenna. Waxaan leeyahay dee waa wax inaga maqnaa uun.
Kor u qaadaan oo bulshadoodii uga warhayaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa jahliyadda reer Sweden oo mar kasta xaalka og oo wixii ay helayaan ee qaba caafimaada mar kasta keenaya.
Marka hore waxaan umahadnaqayaa Allah subxaana watacaala. Marka xigta, insha Allah, walaalaha Sweden oon soo xasuustay, insha Allah, inay dadka naafada u keenaan baaskiilado iyo isbitaalkaba, insha Allah. Waxaa kaloo mahadnaqayaa, insha Allah, guddoomiyaha degmada Maxamed Amiin, oo ah guddoomiyihii ugu horreeyey, guddoomiyihii ugu wanaagsanaa ee soo mara gobolkan intay maayirra soo marin, maayarkii noogu fiicnaa haddii aanu nahay bahda naafada.
Waqti badanna ay geliyeen meelahay ka soo saareen, Ilaah subxaana wa tacaala inuu wax ka khayr badan ugu bedelo, Ilaahay ajar iyo xasanaad inuu ka siiyo. Waa sadaqo, inta ay shaqaynayso oo dhan ajar iyo xasanaad bay keenayaan, waa nooc min sadaqa jaariya bay noqonaysaa.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka Gabiley.